Shabakadda wararka ee Maritime Executive ayaa warbixin dheer ka qortay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Waxa ayna shabakaddu sheegtay in saldhigga ciidan ee Itoobiya ku yeelan doonto biyaha Badda Cas uu xadidi doono dhibaatooyinka caalamka kaga yimaada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yaman. Warbixintani oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa odhignay sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa aaminsan in saldhigga mustaqbalka ee ciidanka badda Itoobiya ay ku yeelanayaan xeebta Somaliland uu noqon doono kii ugu horreeyey ee Itoobiya ay yeelato, kaas oo wax weyn ka bedeli doona ammaanka gacanka badda Cadmeed oo ah goob ay caqabad ku yihiin budhcad badeedda Soomaalida iyo weerarada jabhadda Xuutiyiinta ee Yeman. Warbixintani ayaa tilmaantay in Somaliland iyo Itoobiya ay 1dii bishii koowaad ee sanadkan kala saxeexdeen heshiis Itoobiya fursad u siinaya inay kaalin ku yeelato Badda Cas, halka taas beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsan doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskani waa qayb muhiim ah oo ka mid a qorshaha Somaliland ku doonayso inay beesha caalamka ku kasbato, ayaa ay warbixintu tidhi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ku sifeeyey in saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya ay ku yeelan doonaan xeebaha Somaliland uu yahay horumar wanaagsan oo loo qaaday dhinaca ammaanka badaha ee gobolka oo ay caqabad ku ahaayeen faldambiyeedyo ka dhacay badaha.